Difaaci karta ma lehe horta. Allah subxaana wa yaa difaaca, adiguna difaaci kari maysid. Kuwii horena way difaaci waayeen, reerkana dhib kale iyo inkaaro kale iyo
May, waynu iska fogeynaynaa, anagu iska fogeynaa. Fiiri, reerka wata xataa anagu Daaroodan ku daraynaa.
hadda maxaad fogeyn? Qofkuna Ilaahayba fogeyn. Hadda fiiri, ninkii hadduu afkiisa kaalaya Abgaal baan ahay ama afkiisa kaalaya Habar Gidir baan ahay, maxaad fogeyn? Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Abgaal shaqo kuma leh, wax shaqaa kuma leh inaadan Abgaal.
Maalaa u diiday asagii baa qofka saa ku lehe.
No.
Fiiri hadda haddaad dhihi lahayd, fiiri, bislaa soo kaxeeyo, lacag siiyo, Abgaal ba aan idhi dheh, waa odhan lahayd Abgaal maaha. Nin Majeerteena soo kaxeeyey ma lihid, nin Ogaadeenaa soo kaxeeyey ma lihid. Waxaad adiga afkaaga ka leedahay nin Hawiye abaa nin yaa nin Hawiye ah ku yidhi sidanaa tahay. Marka idinka unbaa arrintii sidan isku yidhi, annaga arrinta
Maya, fiiri, inaadan dhegeyso, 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 dhegeyso. Canugan canug yar oo waxaa waaye horta sidiisaba qoladuu doona ha ahaado, canug yar oo maskaxda laga xaday oo lagu shaqaysta waaye. Fiiri adiga, fiiri, dhegeyso, waa lagu qaraabtay.
haddii lagu shaqaysto, fiiri, ma waxaad odhan kartaa Daarood baa ku shaqaystay marka?
Fiiri, waa dad macnaha sidoodaba aan wax arxana lahayn oo aan ehel xeerinayn oo aan qabiil xeerinayn oo aan qowmiyad xeerinayn oo aan degaan xeerinayn.
Okay, hal su'aal baan ku weydiini, hal su'aal baan ku
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, oo macnaha sidoodaba wax u dhiman iyo waxay maaragtay adduunyo ay ka rajaynayaan lama arko, qol isaga xidhan ah. Horta noo keenaan naga qofkan. Markay noo keeneen hal sanay ku qaraabanayeen, sadaqadii iga istaagtay oo dagaallaa igu furmay ee waxaad samaydaa barnaamijkaanaan soo dhisa. Aniga waxaa la sheegay islaan Nairobi joogta iyo islaan oo la joogta asaga labada.
okay, hal su'aal baan ku weydiinayaa,
Firi, inay macnaha qolka inta ka soo shaqeeyeen, firi, inta ka soo shaqeeyeen hal sano macnaha lacag lagu guranayo.
su'aal baan ku weydiinaya, adigu iska dhaaf.
Canug yar waay.
Horta su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinayaa.
Hay,
Ragga aad leedahay way noqdeen qaniis bay noqdeen ama waxbay sheegeen oo waxbaa laga helay, waxbay noqdeen, iyo kuwa diray yay kala yihiin? Bal ii kala sheeg kuwa diray.
isku asaga le waay.
Ee bes mar haddaad wixiiba isla idinka tihiin ood lahayn maanta nin Daarood baa foosta nagu soo riixay, gabar Daarood baa nagu
Hadda inuu jid waaqiya xataa waa macquul, inuu jid waaqiya xataa waa macquul.
fiiri. Hadda fiiri, anu kula aflagaadoon maayo, anu kula aflagaadoon maayo, laakiin ilaa hadda afkaaga waxaad ka tidhi Daahir Cali Sow baa soo riixay ninka la yidhaahdo oo qabiilka inuu yahay ka yeedhsiiyey ninka la yidhaahdo Fuad Bulomeyka.
Qabiilkiisa weli lama hayo, qabiilkiisa weli lama hayo.
Okay, Daahir Cali Sow ma odhan karno waa Daarood, waa nin Hawiye ah. Ninka uu shaaciyey qabiilkiisuna waa Hawiye. Annaga maxaa naga galay marka? Waxba nagama gelin. Kan hadda aad wadatana fiiri, kan hadda aad wadata fiiri, kan hadda aad wadata aad leedahay gabadh buu iska dhigayna waa Hawiye, kii keenayna waa Hawiye.
No, midkaan hadda ilaa weli lama hayo, midkaan hadda ilaa weli lama hayo.
Annaga maxaa naga galay? Waxba nagama gelin.
Kana waa jid waaqa hadda dadku soo qoray, hadda waa jid waaqay soo qoray dadka.
Marka ama adigu marka waxa weeyaan qofka asagii afkiisii kaa lahaa ruuxan iyo horta Ilaahay intaad is leedahay ceeb weeci, Ilaahay aduu ceeb kugu soo waxaa is leedahay. Hadda fiiri, adiga qalbigaaga waxaa ku jirta Ilaahoo Daarood xumaan laga helaa ama qaniis laga helaa, laakiin inta adiga saa ku fikiraysa Ilaahay aduu kaa horta fiiri, horta fiiri, maya, adiga Ilaahay inta adigu saa ku fikirayso, Allah subxaana watacaala waa qalbiga u jeeda qof walba qalbigiisa.
Waaba leeyihiin Daaroodku qaniiseen badan ay leeyihiin, mida beena taas.
Intaa ku fikiraysa Daarood Ilaahoo laga helaa ama Majeerteen laga helaa, Ilaahay aduu kaa soo saaraya, Ilaahay aduu kaa soo saaraya.
Ma jirteen qaba nimanka dhamo oo aad iyo aad famoska ugu ah waayaba qaniiseenta.
Niyo horta nin cusubna waa tahay, TikToka ku cusub, qaniis iyo balaayo ka sheekaysay, Daarood cayday, Hawiye cayday, gabdhihiina cayday, waxbana waad ku heli weyday. Hadda kulanka soo qabtay 13 qof aa ku fiirsanaysay, Ilaah baan ku dhaartay.
Yaa kuu sheegay?
13, fiiri, 13kaas kuma dhaafayana lifekaagii. Marka walaalkay waxaan ku odhan lahaa qabiil cayna, horta dhegeyso, qabiil cayna waxba ku heli maysid, qaniis cayna waxba ku heli maysid, aniga inaad caydana waxba igu heli maysid.
Waxba igama quse. Fiiri, dhegeyso, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Nin walaalkay baa tahay, aaladana waad ku cusub tahay, raggi kaa horreeyey baa waxaa ku waayey.
Adiga dhegeyso, hadday Bislow, hadday 13 qofood, hadday 13 qofood ku dhegeyso, hadday 13 qofood ku fiirsato,
Anigu waxaan ka cabsanaa sida fiiri, saad qaniis ula rabto reer, sida reer qaniis ula rabto inaad adu noqotaan ka yaab. Wallaahi bilaa adaa kaaga cabsanaya berri kamaali.
war hadda khaniis adaaba u ego dhaadhaan khaniis camal ah. Fiiri, anu khaniis shaqa kuma lihi. Dhegeyso, may maqlaysaa? Ninkan hadda waxaa laga yaabaa inuu jid waaqiyaa xataa lama hayo ilaa iscaddaan qabiilkiisa.
Okay, afkiisa wuxuu ka yidhi ma daarnaa, afkiisa wuxuu ka yidhi.
Waxaasu been waaye. Fiiri, barnaamijya lagu soo heshiiye waaye. Lama midda kale midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa.
Haddaba sida haddaba okay, bes haddaba adigu ma Ilaahay baa taa uurku baalaatay? Maxaad ku ogaatay inay been tahay? Ma Allah subxaana wa tacaala baa kuu sheegay adiga?
Aduu maxaad ku ogaatay inuu run sheeg? Aduu maxaad ku caddaynaysaa inuu run sheegaa?
Asaga qofka afkiisa afaa la xugmo, uur lama xugmo. Afkiisa wuxuu ku yidhi, ana hadda fiiri, anaa ku yidhi Jidwaaq baan ahay, adigu adaa igu yidhi Abgaal baan ahay oo Cayslaan ahay. Bes intaasan inagu isku gara.
Haye,
War dadku hadalka isku gartaan, dunyaduna urta. Anima ur baad igu garanaysaa mise wax wey uurku baallaa tahay?
haye, fiiri, shalayto, fiiri, shalay hadda, fiiri, shalay hadda wuxuu lahaa Daraad, wuxuu lahaa Majeerteena ah, shalayna wuxuu lahaa Habar Gidiraan ah.
Hadal baa la isku gartaa. Soo saar ogoley.
Fiiri, xalaytana wuxuu yiri qabiil kale u sheegtay. Haye, adu maxaa? Fiiri, aniga maalinba haddaan qabiil sheegto xaggee is no no fiiri, maalin alla keen.
Okay, haddaad iska badayso hadda fiiri, hal su'aal baan ku weydiinaya. Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya. Maadaama uu yidhi, horta fiiri, maadaama uu yidhi Majeertaan baan shalay ahaa, uu daraadna Habar Gidir baan ahay yidhi, maantana Abgaal baan ahay uu yidhi, Abgaal may hadal, Habar Gidirna ma hadal, adiga maxaa ka hadashiinaya? Maxaa meesha ku gubanaysa? Maxay tahay?
Aniga
Ha.
Waa la falqaynayaa.
Majeertaan may odhan anaga, fiiri, majeertaan may odhan anaga nagama dhalan, waayo kalsooni, fiiri, kalsooni adduun, kalsooni la isku dhaafay. Adiga haddii aadan waxaan qarqarinayn oodan dhibaato wadin oo xumaan wadin oo caloosha aadan ka bukin, maxaad ninkan ka wadwadaa hadalkiisa? Ma iska badaysid wuxuu yidhi, isagaa yidhi.
Anuu xaqiiq baan hayaa, xaqiiqda aan hayo warar xog ogaala oo aan ka helayo meesha uu ninkaanu joogo.
Ilaahay Warwarna ma haysid, cid kaa dhegaysanaysana warkaaga male.
Yaa aan rabaa inaan dadka la wadaag. Ma aadan yaa ku yidhi ma haysid?
Niyo horta fiiri, fiiri, aniga hadal kuu sheegaya.
Cidda kule fiiri, maxaa ku hadda in adeer hadda dhegeyso bislow, horta nin reebaadinimo lama rabo, reebaadinimo lama rabo.
Niyo fiiri, calamaqay ma tihi.
Nin baa wuxuu yidhi nin wax aan kuu sheegaa qaado amaysan ahayn waxaan kaa qaatay ii sheeg. Maan fahmaysaa? Aniga hadalkayga waxa aad ku beeninayso oo hadda xaqiiqa ma jiraan. Aniga xog baan hayaa. Xogta aan hayaa waxay tahay xaggaan bay ka timid, xaggaan bay ka timid, xaggaan bay naga soo gashay. Aniga waa soo aruuri karaa xog, waa aruuri karaa oo ummadaha kale waa la wadaagi karaa, macnaha wixii maaragtay newsa firi.
Okay.
Aniga marka wixii aan hayo inaan bulshada u iftiiniyo waay.
Su-aasha iga jawaab. Okay, su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab. Qof walba wuu u jeedaa ninkaasi wuxuu yidhi, qof walbaana uu iska aamusay, kuu sheegtay iyo kuna sheegan, qof walba waa laga dhacay. Waxaa la yidhi Ilaah subxaana watacaala iyo isaga isla og ciduu yahay. Hadduu qaniis sheegtana Alla og, hadduu nin sheegtana Alla og, hadduu naag sheegtana Alla og, hadduu abgaal sheegtana Ilaahay baa og, hadduu daarood sheegtay Ilaahay baa og, hadduu Hawiye sheegtay Ilaahay baa og.
Ma abgaal shaqo kuma leh.
Miyaad adigu ka dhacdid nin weyn oo samcad labaad tahay oo TikTokan jooga oo reer eeganayaan? Miyaad kaba dhacdidba kaa? Maxaad ka falanqayn qofkuna Ilaahayba? Miyaad siyaasad kale falanqaysid oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta muxuu qabtay iyo maxaa inoo soo kordhay iyo Soomaali saan ku hagaajin karnaa? Maad arrimo kale iyo barnaamijyo kale iska daadihiisad?
Ima aadan fahmin inaadan ima aadan fahmin inaadan ima aadan fahmin.
Maxaad qaniis ka falan? Ilaahay baan kugu dhaariya. Hadda fiiri, hadda fiiri, nin shalmad xirtay, nin rag ahoo qaniis iska dhigay baad hadda falanqaynaysaa.
Firi, ima aadan fahmin, dhegeyso.
Bar Ilaahay adduunyana kaa dhigin berriye inaad waxaan iska daa.
Ima aadan fahmin. Firi, ima aadan fahmin, ima aadan fahmin. Aniga waxaan ku iri, firi, waa kugu soo celinaya, waxaan kugu soo celinayaa mar labaad kelmaddii ahayd. Ninkan anuu ma falaqaynaya mana haysto, laakiin wixii aan ogahay ayaan bulshada u iftiininaya.
War bulsho maxaad u iftiimin?
Waajib baan u leeyahay,
12 qof baa, 13 qof hadda markaan kusoo qabta ku daawanaysa, bulshada aad u iftiimin waa maxay?
xaq baan u leeyahay.
Ma adiga fiiri horta, fiiri inaad ara, fiiri, bulsha aan u iftiimin iyo sidanaa samayn iyo geedi.
Ayaka laftirkoodana u iftiininaya, madaa iskale.
Anigu waxaan ku oran lahaa barnaamijyo qurqurux badan riixo. Kadib markaad barnaamijyada riixatid ee bulshadu wax kaa dhegaysan karto, ee adiga codkaagii meel gaadho, ee wax wey reerkaagii kugu daba faylaan, ee Soomaali kugu daba faysho, markaasoo kale.
Fiiri, aniga codkayga fiiri, codkayga aniga meel fog waa gaaraya, waa ogtaa. Fiiri, adiga laftiga aqoona u leedahay inuu codkayga meel fog gaarayo. Xoogaa markaan ugu talagalana aan maaragtay adduunyada shida karo, markaan ugu talagalana adduunyada aan liifada u gaabi karo, waa ogtahay adiga laftirkaaga aqoona u leedahay.
Oo aqoontaanu maxaa iskaaga miyaan kula seexdaan? Maxay ka ogeysi?
Warheedha fiiri, xaaskayga haddaad noqoto, xaaskayga haddaad noqotana, xaaskayga haddaad noqotana tii xaaskayga noqon jirta Umu Axmed waa isku egtihiin, xaaska ex xaaskayga u eg tahay.
Maya, hadalka wanaaji. Adi laftaadu waad ogtahay waa maxay? Anigu walaalka, adi laftaadu waad ogtahay waa maxay?
Fiiri, dhegeyso,
Maya, fiiri, hadalka hagaaji kolka hore geedi. Adiga laftigaaga waad ogtahay, ani haydhihin, aniga adiga isma naqaana, ban TikTok ama isku naqaana, aqoon dheeraad iskuma lihi, codkaaga anu ma dhegeysto, fiidiyada ma fiirsado.
dhegeyso, may maqlee,
Laakiin GB isagiiba haddana kule maanta dad baan wax gaarsiinaya. War anigu waxaan ku oran lahaa niyahow, maadaamood nin tahay abgaal ah, TikTokan iskaga cusub, aaladan hadda geed magacaaga ka wata, barnaamijyo keenso ay Soomaali kugu xirnaato, kugu daawato, kugu timaado. Qaniis ha noo falanqayn. Iminka maalin dhaweyta gabdhaad falanqaynaysay, gabar yaroo iyo nin wada murmaad falanqaynaysay, gabar baad caayaysaa, qaniis baad maanta falanqaynaysaa. War waxaan rag way ka xishoodaan niyaho, waxaan dadka diinta leh dhaqan kale way ka xishoodaan inadeer. Marka waxa weeye qabiilkaaga duuli, nin qabiiliya noqo, ceeb ma aha. Dowladnimada, siyaasadda duuli, ceeb ma aha. Madaxweynaha dhaliishiisa iyo wanaagiisa ka hadal, dhulkeennii Soomaaliyeed ka hadal, xaaladaha ka hadal, dagaalada ka hadal. Intaasoo barnaamijka riixi kartaa jirta. Maxaad qaniis ka falanqayn maanta sharmad xidho? Bal iminka sawirka soo saar ummadda kuma laali.
may maqlaysaa, may maqlaysaa?
Bal ku soo celi sawirka, ku soo celi, bal sawirka hadda ku saarna ku soo celi.
Hadalka dhegeyso, hadalka inaad dhamaysatid, hadalka markaad dhamaysatid igu soo celi. Maantana ha iska daldalmay sida raadiyihii. Wax miyaa kuu hara hadda?
Sawirka noo soo saar. Haye, sawirka soo saar ba horta sawirka soo saar.
Waxbaa kuu hara horta? Wax miyaa kuu hara hadda?
Haye, horta sawirka soo saar, sawirka soo saar.
Wax damba miyaa ka hadlaysaa hadda?
Maya, sawirka bal soo saar. Aan falanqay.
Isku kaadi sawirka ama aan soo saara ama aan soo saarine, wax damba miyaa kuu hara hadda?
Bal sawirkii baan hadda kaa dhigay qof caadi hadda noqotay, sawir qof caadi hadda noqotay, sawirkii gadaal ku yeelaan kaa dhigay ee shalmada la qof xijaaban baad haddana inoo falanqaynaysaa.
Sawirka haddaan saaranayaa, fiiri, war sawirka hadda inaan saaranayaa nin, fiiri. Horta qofku hadduu qallaabi yahay oo uusan adduunyada uusan waxba ka fahansanayn oo qof maaragtay hadda mataqaanaa isagu jaahila uu yahay, qofka bini'aadanka xaq wuxuu u leeyahay wax allaalo wixii aad doontid inaad ka hadli kartid. Sideedaba waxaa xun ficilka inaad ku dhaqaaqdid mooyaane, adigu waad ka hadli kartaa. Midda kale, saxaafaddu wixii ay haydo ayay bulshada usoo gudbidaa, sidaa ogow horta. Haddaa adigu ka timid Meel hadda mataqaanaa aan joornaalkaba lagu daabicin oo dad xoolo dhaqataa iska joogaan oo aysan la socon newska. Horta nebi adeer gacali waxaa la yidhi dad magaalo sida lagu noqdo waa adagtaa, laakiin dhar magaalo sida lagu gashto waa sahlanta. Adi horta sidaas baa ku haysata.